Waxay ku odhanaysaa su-aasha shanaad, berigii hore biyuhu yaraayeen, inta neef geela meel la geeyo biyo laga soo siiya ayaa la qali jiray, dabeetana calooshiisa ayaa meel la suri jiray oo biyaha laga cabbi jiray. Biyaha maxaa loo yaqaan?
Weligii ma maqleen, weligii ma maqleen, garan maayo dhaqanka.
Way, su-aashaas waxay ku odhanaysaa, labada nin ee labada gabdhood ee walaalaha kala qaba maxaa loo yaqaan?
I don't know. I don't know, makasaya. Su-aashaas ma garan karo. Wallaahi ma garan karo. Ma maqlin. Yeah.
Xadhigga saanta ka samaysan ee awrta lagu raro maxaa loo yaqaanaa?
Xadhigga saanta ka samaysan ee awrta. War waxay gaday la haysan kari maaye.
Ku soo dhowaada subax kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Ogaal iyo Aqoon Kororsi ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ka hana qaaday gudaha dalka Somaliland, gaar ahaan jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Burco. Haddaba barnaamijkan jaamacaddu waxay ugu tala gashay inuu qayb ka noqdo dhanka dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare, isla markaana ay kor ugu qaadaan ardaydu aqoontooda. Barnaamijkan jaamacaddu waxay u diyaarisay ardayda guulaysata abaalmarino iyo hadyado qayb ka noqonaya dhiirigelinta iyo kor u qaadista aqoonta ardayda dugsiyada.